Bismillahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, ayaa sheegay inaanay dowladda Shiinuhu u yeedhin karin Somaliland cidda ay la yeelanayaan xidhiir diblomaasiyadeed, maadaama oo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Guddiga gurmadka abaaraha ah ee heer qaran oo maalintii saddexaad gobolka Sanaag ka wada qaybinta raashinka ayaa waxa ay dadku abaaruhu saameeyeen ay u qaybiyeen raashin deegaana ka mida gobolkaasi. Madaxweynaha waddanka Guinea Bissau ayaa waxa uu ku eedeeyey taliyihii hore ee ciidamada badda ee dalkiisa in uu ka dambeeyey afgambigii dhicisoobay ee lagu doonayay in lagu afgambiyo dowladdiisa. Tirada dadka ku dhimatay duufaanta la magac baxday Batsirai ee ku dhufatay jasiiradda Madagaskar ayaa kor u kacday, sida lagu sheegay warbixin hordhaca oo ay soo saartay hay-adda gargaarka masiibooyinka dabiiciga ah ee Madagaskar. Warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, ayaa sheegay in aanay dowladda Shiinuhu u yeedhin karin Somaliland cidda ay la yeelanayaan xidhiir diblomaasiyadeed, maadaama oo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ku guda jira booqasho rasmiya oo wafdi hogaaminayay ay ku tageen waddanka Taiwan, waxa uu jawaab ka bixiyey una jawaabay dowladda Shiinaha oo naqdiday socdaalka ay ku tageen magaalada Taipei ee waddanka Taiwan. Wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa soo xigatay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters, waxaana wasiir Ciise Keyd uu caddeeyey in Somaliland ay dal ahaan dhalatay iyada oo xor ah, islamarkaasina ay xor u tahay cidda ay la yeelanayso iskaashi ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed labadaba. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa intaas uu ku daray inay Somaliland ay la macaamilayso cid kasta oo xushmaysa madax bannaanida dalkiisa oo doonaysa inay xiriir ganacsi yeeshaan, iyada oo aan lagu xidhaynin wax shuruuda. Geesta kalena, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay soo xigatay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo sheegay in aanay Somaliland wax deyn lacageed ah weydiisanin Taiwan. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa yeeshay cilaaqaad iyo xiriir saaxiibtinimo sanadkii 2020-kii, waxaanay is weydaarsadeen laba safaaradood oo ay labada dal ka kala furteen. Guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran oo maalintii saddexaad gobolka Sanaag ka wada qaybinta raashin la gaadhsiinayo dadka abaaruhu saameeyeen ayaa raashin ka qaybiyey deegaano ka mida gobolkaasi, sidaa warkan inoogu hayo Xamse Cabdi Qurbaani.
Abaaraha ee heer qaran ayaa maalintii saddexaad ka wada gobolka Sanaag raashin qaybin loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka soo guurtada ah ee kasoo hayaamay deegaanadoodii, islamarkaasina soo gaadhay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaana deeqdaasi la gaadhsiiyey deegaanada Ardaa, Daarasalaam, Dhabardalool iyo Shambiraale, taasi oo si rasmiya loogu qaybiyey dadka soo guurtada ah ee soo gaadhay deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sanaag.
Goobtan aan maanta ku sugannahay waa tuulada Ardaa oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaanu soo gaadhsiinay deeqdii raashinka ahayd ee ugu tala gashay guddida abaaraha heer qaran, taasoo annaguna wakiil ka ahayn inaanu gaadhsiino fulinteeda ka hayad Neerfood ahaan. Halkan waxaanu soo gaadhsiinay tuuladan Ardaa 100 qoys oo ay dhan tahay, oo qoys walba loogu talagalay 5 item oo cuntada asaasiga ah sida daqiiqda, bariiska, sonkorta, saliidda iyo timirta. Waynaga guddoomeen cuntadan oo guddida heer qaran ee abaaruhu ugu talagaleen dadka soo guurtada ee martida gobolka ku ah ee ka soo guuray dalkanaynu deriska nahay ee Soomaaliya. Waanu soo gaadhsiinay 100-kaa qoys, waana naga guddoomeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta deegaanka oo deeqdaasi kala wareegay guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana ay ka warrameen sida ay deeqdaasi raashinka ay u gaadhsiiyeen dadka soo guurtada ah ee soo gaadhay deegaanadooda.
Deeqda soo gaadhay laynihii marinayo waa u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee dadka masaakiinta ee soo guuray abaartu keentay ee barakaca ugu tabarucday raashinka fiican. Waa fiican yahay oo waa kii jilicsanaayo dadka u baahnaa. Waa ku mahadsan tahay dowladda Somaliland, nana waa ka guddoonnay qoladii siday Abaaraha waa ka guddoonnay. Waxaan sheegaynaa oo dowladda Somaliland u sheegaynaa oo ka codsanaynaa, raashinka hadda maanta noo yimi wax lagu karsado lama hayo oo biyo ah. Marka waxaanu codsanaynaa biyo degdega oo dadka raashinka horaantiisiiba u timiye in loo soo dhexgeliya biyo degdega oo ilaa beri ilaa saadama wax ku cunaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo.
Haweenka reer Somaliland ee degan magaalada Khobar ee dalka Sacuudiga ayaa deeq bustayeelo gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, cusbitaalka dhimarka ee Sahan iyo xaafadda State Houseka ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa, Marwo Caashe Maxamuud Qaalib, ayaa sheegtay in ay soo gaadhay lacag gaadhaysa $2,440 oo ay soo direen haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Khobar ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana ay sheegtay in ay deeqdaasi bustayaasha ah ay gaadhsiisay dadkii loogu talagalay, iyada oo u mahad celisay haweenkaasi isxilqaamay ee gartay in ay xilli dhaxameedka ay uga naxaan caruurta ku jirta xarunta agoomaha iyo bulshada kale ee nugul ee reer Somaliland. Xubno ku hadlayay xarunta agoomaha ee Hargeysa, cusbitaalka dhimarka ee Sahan iyo danyarta xaafadda State Houseka ayaa dhammaantood u mahad celiyey kana mahad celiyey bustayaashaasi la gaarsiiyey oo ay tilmaameen inay baahi weyn u qabeen maadaama uu xilligan lagu jiro waqti dhaxameedkii. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa xadhigga si wada jira uga jiray masaajid cusub oo laga dhisay magaalada Burco. Masaajidkan Alhuda ee magaalada Burco oo dhismihiisu in muddo ah uu soo socday ayaa si casri ah loo dhisay, waxaana xadhigga jarka dhismaha masaajidkaasi kasoo qayb galay culimaa udiin, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, kuwaasi oo maanta ku tukaday salaadii Jimcaha. Ugu horeyna waxaa xadhigga jarka masaajidkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga dibudhiska masaajidka, Sheekh Cali Siciid Alhuda Nuur Ducaale, iyo sidoo kale Maxamuud Sheekh Cali Siciid, waxaana ay ka warbixiyeen dhismaha masaajidkan, iyaga oo tilmaamay in masaajidkan dhismihiisu uu socday muddo 5 sanadooda, iyada oo ay weli harsan yihiin waxyaaba yaryar oo ka dhiman dhammaystirka masaajidka. Waxaa iyaguna dhismaha ah masaajidka Sheekh Cali Siciid Alhuda ka hadlay culimaaudiin, ganacsato iyo salaadiin, iyaga oo u duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Bariire, wasiirkii hore ee madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo iyaguna xadhigka jirka masaajidka hadallo ka jeediyey ayaa shacbweynaha magaalada Burco kula dardaarmay in ay ilaashadaan masaajidkaasi, islamarkaasina ay ku gutaan faralkooda diimeed iyo salaadooda. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, uu xadhiga ka jiray masaajidkaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey una duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan Alhuda ee magaalada Burco, isagoo shacabkana kula dardaarmay in ay daryeelaan masaajidkaasi. Madaxweynaha waddanka Guinea Bissau Umaro Sissoco ayaa waxa uu ku eedeeyey taliyihii hore ee ciidamada badda ee waddankiisu inuu ka dambeeyey afgambigii dhicisoobay ee lagu doonayey in lagu afgambiyo dowladdiisa. Madaxweyne Umaro waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyey taliyihii hore ee ciidamada badda dalka Guinea Bissau inuu xidhiidh la lahaa kooxaha ka ganacsada daroogooyinka. Kooxo aada u hubaysan ayaa 1dii Februari weerar ku qaaday xarunta dowladda ee ku taala caasimadda Bissau, iyada oo xilligaasi madaxweyne Umaro uu shir guddoominayay shirkii golaha wasiirada ee waddankiisa. Madaxweyne Umaro ayaa goor dambe oo maalintaasi ahayd warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay inuu ka badbaaday isku day dil iyo afgambi, waxaana uu caddeeyey in dagaal socday muddo 5 saacadooda kadib laga guulaystay kooxahii weerarka soo qaaday. Madaxweynaha Guinea Bissau ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay sameeyeen baaritaan lagu ogaanayo cidda ka dambeysay iskudaygii dil, oo uu sheegay in uu si wanaagsan loo soo maalgeliyey, sidoo kalena si adag loo soo qorsheeyey. Waxaana uu caddeeyey in iskudaygaasi afgembi uu ka dambeeyey taliyo hore ee ciidamada badda Guinea Bissau, Admiral Jose Americo, iyo weliba kalkaaliyaashiisa oo kala ahaa Tajamiyala iyo Babis Dijema. Warkaas waxaa idinkaga imanayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada dadka ku dhintay duufaanta la magac baxday Batsirai Ee ku dhufatay Madagaskar ayaa kor u kacday, sida lagu sheegay warbixin hordhaca oo ay soo saartay hay-adda gargaarka masiibooyinka ee Madagaskar. Warbixintan hordhaca ah ee ka soo baxday hay-adda gargaarka masiibooyinka ee waddanka Madagaskar ayaa lagu sheegay in tirada dadka ah ku dhintay duufaantani ay kor u dhaafeen 111 qof, iyada oo 87 qof oo ka mid ah dadka dhintay ay ku dhinteen hal goobe oo waddankaasi ka mid ah, gobolkaasi oo lagu magacaabo Ikongo, kaasi oo ku yaala koonfur bari ee dalka Madagaskar. Dhinaca kalena, hay-adda caalamiga ah ee dalkaasi ku sugan, hay-adaha caalamiga ah ee dalkaasi ku sugan oo ka hadlay khasaaraha ay duufaantani ay geysatay ayaa tilmaamay in aanay ilaa iyo hadda tirikoob rasmi ah samayn kana samaynin khasaaraha ay duufaantaas u geysatay, maadaama oo shaqaalo badani ay godoon ku jiraan. Waxa sidoo kale ay sheegeen in duufaantaasu ay burburisay dugsiyo waxbarasho oo boqolaal gaaraya iyo xarumo caafimaad iyo dhismayaal kale oo tiro badan. Qaramada Midoobey ayaa si adag uga hadashay xilka qaadista Israa'iil, xilka qaadista ra-iisul wasaarihii dalka Libiya Cabdulxamiid Diyaabe, kadib markii maalintii Khamiistii aqalka wakiilada ee Libiya ay xilka ka qaadeen ra-iisul wasaarihii Libiya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay weli aqoonsan tahay ra-iisul wasaare Cabdulxamiid Diyaabe. Diyaabe ayaa sidoo kale subaxnimadii Khamiistii waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo lagu doonayay in lagu kharajiyo, kaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ah waddanka Libiya ee Tripoli. Golaha wakiilada ah ee waddankaasi Libiya ayaa ra-iisul wasaare cusub u doortay Fatxi Bashaaga oo hore usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Libiya. Bedelka ra-iisul wasaare Cabdulxamiid Diyaabe iyo iskudaygii dile oo laga cabsi qabo in ay mar kale ay xaalad adag oo siyaasadeed geliso dalkaasi Libiya ayaa noqday hoyga khilaafaadka ee sanadihii u dambeeyey. Dhinaca kalena, iskudayga dil ee ra-iisul wasaare Diyaabe ayaa ah cidii weli aanay sheeganin, iyadoo oo aan ilaa iyo hadda la garanaynin cidda ka dambeysay iskudaygaasi. Tirada dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus ayaa kor u sii kacday qaaradda Afrika, sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee Afrika. Warkan ay soo saartay xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in tirada dadka ah oo ku dhacay xanuunka coronavirus ee wadamada qaaradda Afrika ay gaadheen 11,028,833 qof. Sidoo kale, qoraalkan ay soo saartay xaruntu ayaa waxaa lagu sheegay in tirada guud ee dadka ugu dhintay xanuunkani COVID-19 dalalka qaaradda Afrika ay gaadheen 242,755 qof oo dhimasho ah. Talaalka xanuunka coronavirus ee laga bixiyey wadamada qaaradda Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay tiradiisa 220,617,095 xabo oo tallaala, iyada oo dadka ka soo kabtay xanuunkan coronavirus ay gaadheen 9,000,959. Dalka Koonfur Afrika ayaa kaalinta koowaad ka galay wadamada uu sida ba'an u saameeyey xanuunka COVID-19, waxaana kaalinta labaad ee ku jira wadanka Morocco, halka ay kusii xigaan wadamada Tunisiya, Etoobiya iyo Libiya. Ugu dambeyntiina, dowladda Ruushka ayaa ka hadashay nidaamka cusub ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo u soo dhoweeyey dhiggiisa waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii habka madaxweyne Putin uu u qaabilay madaxweynaha Faransiiska buuq siyaasadeed uu ka dhashay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa joojiyey salaantii gacanqaadka ahayd ee uu ku qaabili lahaa dhiggiisa dalka Faransiiska, isagoo sidoo kalena bedelay miiska ay madaxweynayaashu ku fadhiistaan xilliga ay wada hadlayaan, taasi oo dhiggeedana waxaa loo dhigay labada madaxweyne miis aada u dheer oo 6 mitira, kaasi oo masaafo dheer u dhexaysiiyey labada madaxweyne. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dimitri Peskov oo arrintan ka hadlay ayaa tilmaamay in go-aankan madaxweynaha Faransiisku miiska dheer loogu dhigay la qaatay kadib markii uu diiday tijaabada COVID-19 Ee ay sameeyaan dhakhaatiirta madaxtooyada Ruushku. Sidoo kale tallaabadan ayaa afhayeenka ah madaxweyne Putin ku tilmaamay mid lagu ilaalinayo caafimaadka madaxweynahooda iyo martida u imanaysaba, isagoo oo meesha ka saaray wararka sheegaya in arrintaasi ay ahayd bahdil siyaasadeed. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa dalka Ruushka u tegey si uu u dhexdhexaadiyo waddamada Ukraine iyo Ruushka oo xurguf siyaasadeed wakhtigan dhex taalo. Baraha bulshada ee dadka Faransiisku ay ku xidhiidhaan ayaa waxaa lasoo dhigay sawirka labada madaxweyne ee Faransiiska iyo Ruushka, iyada oo lagu macneeyey miiska 6da mitir ah ee u dhexeeyey quursi siyaasadeed. Warkii waad ka dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay waa naga intaasi.